Aniga gabadheyda ninka masaafeeya ama waa idila ama waa dilaa, shaki male. Gabadheyda ninka masaafeeya labada nin adduunka ka tega. Gabadheyda waxaan u sheegayaa horta aniga aabbaha aan ahay, sida la ii sheegan magaceedii lama bedelin. Haddii aad raadsato aabbaha waa ku dilaa.
Waxa uu marti ku yahay barnaamijkeena Ilintir, waxa uuna markaasi ka hadli doonaa laba arrin oo aad u xanuunjisay, oo tan koowaad ay tahay gabadh isaga uu dhalay oo isagoo ogeyn nin kala guursaday, carruur u hayso, isla markaana uusan hubin inay og tahay in aabbaheedba uu yahay in kale, laakiin gabadhiisa sida gacantiisa ay uga baxday iyo weliba lacago fara badan uu madaxeeda ku bixiyey, iyo iminka uu fahmay weli lacagaha uu bixinayo in la weydiinayo, laakiin gabadhiisa uusan heli karin, ayaan rabnaa inaan ku soo gudbino.
Etoobiyaan kala hadlay, waxay tiri gabadhaadi waa nooshahay, waanan kuu keenayaa. Lacag $1,000 aan u diray si aan gabadhaadii kugu keeno, sababtoo gabadhaadii ninaa qaba ogaadeena la caruurahay u leedahay, meel fogay jirtaa, waa inaan dee hadiyad badan geeyo, baabuur raro, waxbay daldashay. Markii horena waxay ugu leedahay gabadhaada waa ila joogtaa, waa kula hadlaya oo telefonka dhex qayla waa ilmaheedii. Markaas dambe telefonkeeda waa hayaa ilaa hadda, waan iska daayey oo dee waxaan u fahmay qof iturfeynaya.
Soo jireenkiisa dhanka familka, awoowihii aabba dhalay iyo weliba baafino kale ayaa rabnaa inaan idinla wadaagno, oo baadigoob intaa ka weyn ayaa ku jira.
Dee awowgey waa awowgey, aabbahay dhalay, adeeryaashay dhalay, ciidayaashay dhalay. Geerina kuma ogi, nololna kuma ogi. Haddaan sheeko yaro kaftana kugu daro, waa man lafta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cami hebel hebel Camiyaa la yidhaha. Marka waxaan ku iri war niyow, waana noo egyahay, aad buu noogu egyahay runtii.
Haye.
100%. Abtiriska markii la fiiriyana waa sax, waa meeshii. Marka dee isma aanaan aada isma aanaan sii warsan, laakiin waxaan ku telefon waa ku iri, facena waa ku iri inaan fadhiisano si kafta kaftana ayaan isu niri, laakiin inaan fadhiisanaan rabay oo aan si fiican u sheekaysano.
Sidoo kale Yuusuf Indhacadde haddii loo celin lahaa 18 jirkiisii, muxuu qaban lahaa oo uusan soo qabsanin? Muxuu samayn lahaa uusan soo samaynin? Muxuu sixi lahaa oo uu qalday?
Horta haddii hadda 18 jir la celi lahaa, waxaan ba isleeyahay wax aana qabsan lahaa xisaabba male.
Sax.
Marka haddii aan laygu celi lahaa hadda 18 jirkaygii, horta kow waxbaan baran lahaa. Maanta waxaan ahaan lahaa dadka ugu caansan adduunka si aan ahaan aan noqon lahaa.
Hadda waa caan waa tahay.
Ma inta caan iguma filata.
Caanka Soomaalid ma raba dhe.
Ma rabo adduunka nin salof yani wax walba yaqaano, ka jawaaba diinta oo ka jawaaba danawiga oo wax walba ka jawaabaan noqon lahaa. Waa qodob. Qodobka kale oo aan isleeyahay haddii Haddii 18 jir lagu celiyo waad qabsan lahayd, waxaan qabsan lahaa diinta ayaan aada u baran lahaa, oo haddeer dee Sheekh Yuusuf waa la iska yiraahdaa.
Waa qabsan lahaa. Waa waraysi iyo weliba baafin dhammaystiran oo aad ku daawan doontaan Ilintir.